Walay adiga sida daacadda ee ka calooshay ka bugtaye, fiican ugu jawaabta, ugu socodhe.
Naagahan deji ama muud geli, adeer.
Xor baalay kaga baahan.
Naagaha markii la dejinayo ma adiga lagu dejiyo?
Muud geli ama muud geli.
Taqaana iyadu.
Meelo hadashay runtii.
Fudayd Dhulbahanta meesha looma baahna, adeer.
Naayaa, aflagaadada jooji, ku soco.
Looma baahna.
Kolay sida daacaddu adeer kugu sheegay kama jawaabisid.
Fudaydka aad ku gubateen looma baahneed ku qaxdeen. Hooy, naag degan oo dowladlaad la hadlaysin oo kala dambeyn
Naayaa, naayaa, adeerkaaga Muuse Bixiye degaye macangaga unbaad lamid tahay. Naayaa, adigana ka jawaab su-aasha.
Radiallahu canhu, afka ka jeedi.
Naayaa, adeerkaaga wadanka xukume macangaga unbaad lamid tahay. Si fiican su-aasha uga jawaab.
Afka ka jeedi.
Maxay ka
Yuuna ku qalloocsanin.
Nimco, Nimco.
Naa bal runta gabadha u hadashay, maxaa kugu dhacay misike?
Nimco, u kaadi naadeer, u kaadi, u kaadi, u kaadi. Maxay tiri? Naag degan oo dowladaad la hadlaysaan. Dowladdaad maanta haysataa waaxay? Aawa dowladaadii?
25 cisha lagugu soo afgabeeyey.
Dee soodiga qaxay, maxaad u qaxday? Haddaad soo
Dee horta gabadhiina waa caburisay. Bal waay, hanaan qurxay hadal, bal u kaashintiina kale hanaan qurxay soo dhow.
Adeer, ana horta hadalkiis kuma fiicna, laakiin gabadhaa su-aal baan weydiinaya kuwiin uga qoran tahay. Waxay tiri gabadhan Isaaq maxaa lagu sameeyey? Maxaa mid ka cabanaysaa adigu?
Anigu waxaan ka cabanaya hadda way caddahay. Waa waxa weeyaan wax cad waxaan hadda ka cabanaya.
Wax cad iyagana u qir, sida adiga u cabanayso iyagana u cabanaya. Marka adigu aad qirto.
Ilaa hadda
Annaga xaafad baa nagu soo duushay, xaafad Isaaq la dhaha annaga nagu soo duushay. Iyaga laakiin waxay ka cabanayeen Isaaqu dowlad dhan oo Soomaaliya la dhaho ayaa kusoo duushay oo qabiil kasta lahayd. Runta ma laysku sheego? Haddana waxaad oga, waxaan ku idhi Daarood baad dhekada ka saartiin idinkoo dadka kale irar samaalaha isla nahay dac kasoo leexinaya.
Horta Horta ma runta ama waxyaaba badan baan xiirinaya.
Runta in laysku sheega qurux badan baaye.
Horta waxyaaba badan baan xiirinaya, waxyaaba badan inaan meesha inaan qol meel kale inaan ilaa imika waan is ilaalinaya. Ma garatay? Waxyaaba badan baan xiirinaya, laakiin waxaa kugu fiican gabar kale iska dhala kugu.
Walaal horta gabadha hadalka u daya hanaan qurxay.
Anu waxyaaba badan baan xiirinaya, laakiin kula tirsan maayo, waxyaaba badan ka sheeg sheegi maayo, laakiin gabar kale ay soo bedesho. Anu aniga qof walba dhiig buu leeyahay, horta hadli karaa moogta, qof walba geedka muu dhala. Anigu daarad
Bal walaal talo fiican si intaada ka bixin, bal talo fiican jeedi oo wanaag halka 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 dagaal baa dhacaya.
Laakiin marka adigu
Hadda gabadha hadalka u daaya, daa hadashe, hadal walaal.
Dhegeyso, waxbaad ka cabanayso, qof saad u cabanayso waa dowlad Soomaal ayd ka cabanayso.
Adigu ayada su-aalaha weydiin, adigu ra'yigaaga dhiibo.
Anu ra'yiga waxaan ku talinaya in dhiiggan islaamka la joojiyo, la kala qaboobo.
Sax.
Oo ilaahda kala qaboojiyo, nabad meeshan soo kora anigu, laakiin in nabad la alooso oo dhiig la daato rabnaana lagu mashxarado, anigu ma rabo. Nabad meesha usoo furay. Laakiin gabadhan hadda le Isaaq maxaa lagu sameeyey? Waxaa lagu sameeyey wax adiga ka cabanaysa wax ka daran baa lagu sameeyey. Waa la duqeeyey qofka inuu Waa la qixiyey, waa la xasuuqay, waa la isku xidhxidhay, waa la dhibaateeyey.
Waa la qaxiyey. Waa la xabisay.
Su-aasha waxay tahay ma aargudusay hadda wadaan, way aargudanayaan.
Haddana waxa lagu sii caaya
Ma u daa horta dhamaysatee.
Lafa dameeraad wataan, lafa maxay lagu sii caaya inta qofka la raali gelin lahaa waa lasii fogeynaya. Marka inkastoo daa waa lagu dhex nool yahay, Daarood baa ku nool, Hawiyaa ku nool, waxaas cid maanta iska takoorta ma jirto oo wallahi anaa ku dhex nool anigu, ma garatay?
Okay, hanaan.
Dadkana way isdhaleen, meel lagu kala tegayna ma jirto.
Weydiisay.
Ku soco, ku soco, u dayo.
Meel lagu kala tegayna ma jirto, ma fahantay? Marka in dhibaato lasii huriyo oo dhiig qof walba wiilkaad dhashay, adigu markaad wiil ku baaqdo hebel xabadda qaado mid ku dhufo, kaad dhasho kale ka soo qaad, naagta qurbo ku noolay ka soo qaad, wiilkaga maanta kaa baxay oo xabad madaxa laga soo dhuftay.
Ahay, su-aal baan ku weydiinayaa. Adeerkaa Muuse Bixi ciidanka intuu saaro ma leeyahay inuu dib u laabto, mise wuxuu leeyahay intuu macangag noqdo inuu meesha joogo?
Horta ciidan horta haddaan inta kaala hadlo xoogaa, anu siyaasaddiis ma fiicnin, laakiin haddaan wax yar ka hadlo, Musabix meesha iskamuu imanin. Dhulbahanta iyagaa meesha ciidanka keenay. Garaadadu waxay dhahaan naga baxaan, waa laga baxay, soo ma aha? Magaalada waa laga baxay, soo ma
Qori afkii baa lagaga saaray, iskamay bixina baaye.
Horta Aan hadlo horta.
Walaal ukaadi, horta dhamaysatee. Walaal ukaadi.
Qof kasta uu oran amba oran kara lagama saarin iga soo iska qofka ra'yigiisa Ma garatay?
Walaal ukaadi, walaal ukaadi, gabadha hadasha, adiguna hadalkaaga dhiibo. Horta amurmina tartiib walaal, tartiib. Anagu waa rag, rag ma jiro. Dumar caawa inaan halkan keeno oo caqligooda dhegaysano oo talo fiican inay keenaan baan ka sugaynaa. Dumarka waa isku xanaaqdeen xoogaa hadda canuurta liqa.
Dumar ma keenay aga, Ilaahay
Dhinacii wanaagga fiiriya, haya ku soco dhinaca wanaagga, dhinaca wanaagga.
Marka dhinaca wanaagan u badinaya, anu waxyaaba badan baan iska ilaa xidaa hadda xiirinaya. Marka way qofka si Dhulbahanta mar Saaq markuu meesha dowladii marka meesha ka baxday, Gooj Cadee fadhiisatay. Meeshan hadduun Dhulbahanta la socon oo ina Cambaashiyi qayb ka mida la soconin, dee meesha qof dalkii qayb ka mid hadduu kula soconin waa gardara, soo ma? Qayb baa la soc taageersan oo Dhulbahanta qayb ka mid ah Somaliland taageersan oo rabta reer Laascaanooda.
Kuwaasi way iska sheegtaan uuna ma ahe, iska soco.
Ma fahantay? Runta aan ka hadalno, dad kamida la socda. Marka dee idinkuna waxaad rabteen sheeko, waxaad keenteen kale oo waxaad leedihiin 15 mir baan kaga saarnay. Kuwan waxay leeyihiin adu hadalka calaa kulli xaal dhiig daata rabadaan weeyaan, Ilaahay kala qaboojiyanaya.
Aya Muuse maadaamuu leeyahay meesha anaa xukuma, ciidankiisa inuu la baxo xaq ma u leeyahay mise inuu sii taagnaaduu dhahaa anaa amiir ah?
Maya, ana amiira ma ora. Muuse Biixi wuxuu ku baaqi nabad.
Hadda nabad afka a weeyaan abaaye, ma fahantay? Nabad afka a weeyaan, nabad uu ka dhabaynayo sawta dadku sheegayaan nabad baan riday unbuu leeyahay, haddana waddanka waa lasoo weeraraya.
Maya.
Hadday nabadi jirto.
horta Wixii weerarka bilaab kuma dhaaran karna anagu. Ilaahay baa naga og inaad idinku weerarka wadaa ininku, Ilaahay baa qofna kuma dhaaran karo.
Maya, way iska caddahay, way iska caddahay. Iminka haddaan adoo maanta xalfad dhiganaya, fiiri, adoo maanta xalfad dhiganaya oo maanta tusaale ahaan wax dhiganaya, haddaan ku soo weeraro oon leeyahay afka qabo yaa waxa ay samaynaysa iyo waxa ay ka tashanayaan yayna adduunka weynaha maqashiinin dabool haddaan ku leeyahay, dee anaa ku soo weeraray.
Alla taa kuma dhaaran karo. Alla
Laakiin adigu imaada soo weerar, adigu waxbaad ku jirtaa tashi baad ku jirtaa, waad tashanaysaa, waad mashquulsan tahay, uma jeedidba maxaan ku dhahaaye dagaal iyo waxaas. Because waxaan hadda aad soo saaraysid ma lagaa yeelaya ma lagaama yeelayo, adigu waa maxaan ku dhahay waxbaad soo gudbinaysaaba wixii aad dawladda usoo gudbinaysaa, ama ha diida ama ha yeesho, yaad soo gudbinaysaa. Dawladdiina waxay qabanaysaa afkii, way caburinaysaa.
Dowladda afka la qabanaya.
Waxa afka la qabanaya Dhulbahanta afka la qabanaya, Isaaqa afka qabanaya, wuxuu leeyahay ha hadlin, ha soo gudbisanin waxaad damacsan tahay iyo waxaad jeceshahay toona.
Ma hadda waxaa taagan ba mise wixii aad ka hadlaysaa?
Maya, before oo dagaalku dhicin soo garaadadu ma shiraynin?
Haa.
Haye, garaadadii oo shiraya soo Isaaqu may ciidankoogu mayna soo weerarin? Qabiil kasta ha lahaadaan.
Garaadada marka hore Garaadada oo ku markii hore garaadada oo ku garaadada intayna soo gelin ciidanka wad magaalada jooga soo lagama ciidanka naga saarsamay oo dhani.
Waan tashanaynaaye.
Shacabka markuu ina Cambaashe hadlayay, shacabka mudaharaaday magaalada ha laga saaro soo lama odhanin intuu garaadadu soo gelin.
Haddii laga saaray maxaa markay tashteen?
Marka ama ciidankaa ka baxay mise dagaal, ciidanku dagaal buu ku baxay?
Usoo gabagabee Xanaaney, usoo gabagabee.
Maya, waxaa eeg, fiiri, midba su-aasha yar een iska garan laanahay waxa weeye, isdaba marsanay, waxa weeye Dhulbahanta uu tashanayay aayihiisi iyo mowfiqiisi iyo waxuu isaga damacsan yahay yuu ka shirayay, dagaal uma ujeedin.
Dhibaata may dhicin ka shirayay xabad layskuma dhufan.
Haa.
Haye.
Ha, way shirayeen. Markay shirayeen afkaa la qabanaya, shirka ay shirayaan intayna go'aamaha soo bixinin ama ha ku diidaan ama ha ku yeelaan, yaa ciidankii lasoo weerarayeen meeshii dhanaydba.
Meesha iyadoon laha iyadoon Ilaahay haddii laga qabri baa la gelay, iyagoo dagaalba dhicin. Markuu garaadku mikrofoonka qaatiyo dagaalka ha la galo.
Way ku socota xabadda soodiga maqlayay markaa.
Gala.
Ilaahay adoo ka baqay baad gelaysaay, midna anu weexan maayo.
Dagaalka Qabri baan Eeg, fiiri.
Hanaane. Hanaane, Hanaane, walaal.
Qabri baan galayaaye markuu leeyahay dagaalka rida.
Shirku soo baxay, eeg. Nimco, u kaadi.
Dee waa lasoo weeraray.
Hal kelimadaad ilowsan tihiin maalintii ugu dambeysay, Hanaane walaal, wax yar baan kuugu daraya. Maalintii ugu dambeysay garaadku shirka ay ku fadhiyeen, iyadoo saako kale duhuradii 6 saac camal kale la sheegi doono natiijadii loo fadhiyay labada wiig, ayaa alasaydii salaad subxi lu soo weeraray, salaadii subxi ayaa lasoo weeraray.
Suura go'aankaas usoo bixinba.
Taasoo waa xaqiiq, qof kasta wuu ogyahay taasi.
Xanaanay, go-aankii habeennimadkii inta lasoo saaray baa waxaa la yidhi berritoola ciidamada ha la weeraro oo barta
Anagu waxaan warbaahintaa anu Allah iga og, laakiin anagu waxa ummadda markhaati ka ahayd iyagoo magaalada Oo Xamdi Hotel Oo Xamdi Hotel in dowladdu joogto in yar ka joogto ayay dagaalka gala yiri oo ti askar badan la laayay somoog subaxii dagaalka hala gala markuu yiri askar badan oo Soomaaliya la
Anaa og, anaa og. Abtiyaashay waa ciidanka ku jira.
Waa duhurkii markii ayaga morningkii la weeraray wey, waxay duhurkii is abaabuleen gala dagaalka, socda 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 ay leeyihiin.
laayay.
Xabadii baaba dhacaysa oo la maqlayaaba dheh.
Xabadii baa la dhacaysa, laakiin alasay baa lasoo weeraray nimankan iyagoo shir ku fadhiya oo in the morning ay tahay leeyihiin soo gabagabeeya wixii aad u fadhideen oo dhan.
May.
Xitaa 9 looma gaarin subaxnimo, 6 in the morning baa lagu bilaabay, 6.
Xanaanay, sidaa may ahayn.
Horta Hadalka wala hadalka iskuma fiicna. Aniga waxaan ka yaab qofka lama anigu wala hadalka iskuma fiicna.
Xanaanay, bas walaa, waad dhamaysatay, nabad iyo wanaag baad ka wada hadashay, iska deg intaa wixii ka dambaysa.
Horta waxa weeyaan gabdhow, waxbaan idiin sheegayaa.
Xanaanay, iska deg. Kowdhe.
Horta meesha ragga ku dagaalamaya waa banaankaas cidlada ah, maaha magaalo dhexdeed maaha. Soo ma jeedaan? Halkaas ma dollar baa yaalla?
Maxaa dhakhtaradii iyo markaa burburiyey iyo dhibaatada yar?
Damay waa
Maya, madaafiicdaa gaaraysay, madaafiicdaa gaaraysay, laakiin haddeertaan
Garaacaya waa walaalaha yay leeyihiin sababtay ugu garaacaya maxaa dhibacada iyo xabashada.
Maya, fiiri. Hadda meesha banaanka ah ninkii hadda dad ku laaya oo hadday laba 500 kun nin ku dhimato, maxaa la kala faa'iiday?
Waxba lama kala faa'iidin bilaa dhiig bilaa musnoo daatin.
Waaya.
Abaar kulul baa jirta. Waxaa la daldalaya waa hub iyo ciidan. Fiirsha, soo ma jeedaan hubkaas?
Aad.
Ma aqaan magarow hubkaan ma Garoway ka soo qulqulayaan, ma aqaan ma Itoobiya.
Way isku sawiraan. Jeertaankunbaa isku soo sawiro, lamana hayo, weli waa la sugayaa.
Fiira adeer, waa hantiyo israaca weeyaan Muuse.
Wallahi qofta wallahi qofta waa dictator Muuse Biixi, dictator Muuse Biixi meequu ku siiya?
Waa lagu sawir sabaayadu adeer keenaan intay waxaa soo sawiraan
How much buu ku baygareeyaa?
Intaa unbay adeer keenaan.
Imisuu ku baygareeyaa, walaalay?
Halkaana way ka
Maya, waa adeerkeeda, waa macaankeeda iyadoo kale ah.
Shan iyo toban 15 gaari oo sabaayadun baa noo yimaada.
Imisuu baygareeya? Waxaan u malaynayaa iyadoo qurbaha joogta baa loo soo diraa, xoogaa loo soo tuuraa. Caadi baa qoftaa wallahi.
Okay.
Very well.
Waxaan weydiinayaa marka waxaan weydiinayaa walaalow, dumarow, dumarow, dumarow.